Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka RN TV waxaa ka mid ah Abwaan Nageeye oo soo bandhigay xog culus oo ku saabsan sababta ka dambeysay inuu kooxda Shabaab ku biiro. Maxaadan ogeyn oo abwaanka xilligan uu shaaciyey? Waa kuwa shakhsiyaadka kale ee xilligan wadada kusoo jira ee ku biiri doona Shabaabka? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo Somaliland oo xilligan godkeedu ay biyo ugu soo dhaceen, Awdal State xilligan lagu dhawaaqay, iyo guud ahaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu ka shaqaynaya sidii Awdal madax bannaan ay u noqon lahayd maamul gaar ah oo la aqoonsan yahay. Haddaba Muuse Biixi maxay tahay xilligan tallaabada u furan ee uu qaadi doono? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo magaalada Hargeysa kulamada xilligan ka soconaya ee Muuse Biixi uu qabtay odayaasha dhaqanka beeshiisa hoose, shirarka uu la yeeshay xilligan maxay uga wada hadleen? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Nageeye Cali Khaliif oo 100 maalmood oo ka hor u goostay kooxda Shabaab ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyay, isaga oo markaasi soo bandhigay xog badan oo markaasi ku saabsan sida uu markaa xilligan ugu biiray kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nageeye ayaa sheegay in rabitaankiisii uu ugu biiray kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxaana la weydiiyey sababta ugu biiray kooxda Al-Shabaab, balse isaga oo aan toos uga jawaabin su-aashaasi ayuu sheegay in markii hore uu xalka Soomaaliya ka soo raadiyey magaalada Muqdisho, markii uu waayena uu suurta geli weysay arrinkaasi uu ugu biiray kooxda Shabaab oo uu ka dhex arkay, sida uu sheegay. Isla su-aashaas isaga oo ka jawaabaya, Nageeye waxa uu markaasi sheegay in Soomaaliya la kala jarjaray isla markaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taas oo ku kalliftay in uu ku biiro kooxda Shabaab. Nageeye inta uu waday waraysigan waxa uu markaasi sheegay in diyaarado ay dul dhawaaqayso, isaga oo sheegay in danteedu ay wadato diyaaraddaasi ee dan Soomaaliyeed aysan ka shaqaynayn, sida uu ku shaaciyey waraysigiisa. Waxaa la weydiiyey wixii uu markaasi dareemay markii uu dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in uu ku biiray kooxda Shabaab oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka hadleen, waxaana ku jawaabay in mabda ay ku kala tageen isaga iyo dadkii uu markaa kula noolaan jiray magaalada Muqdisho. Nageeye ayaa markaasi ka sheekeeyay waayihiisii nolosha inta ugu badan inuu markaa kusoo qaatay magaalada Hargeysa, sidoo kalena markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyadda saxaafadda uu markaa ka dhigi jiray. Nageeye oo 100 maalmood ah kasii maqan Muqdisho ayaa isbedelay muuqaal ahaan, timo weyn ayuu daystay, wuxuuna waraysiga markaa ku muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay noloshan adag ee uu isagu doortay, isaga oo sidoo kale soo bandhigay xog kale oo uu sheegay in saaxiibadiisa kuwo kale ee ay wadada kusoo jiraan oo ay xiriir kala duwan la soo sameeyeen. Waxaana waraysiga qeybtan ugu horeysa ee idaacadda lagu magacaabo Alfurqaan ay baahisay ay sidoo kale ballan qaaday in qeybaha kale ee waraysiga ka harsan oo xog muhiim ah Nageeye uu kusoo bandhigi doono ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaan. Waxaana xilligan guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey waraysigan marka uu baahay sidoo kale ay beegsi ku bilowday goobaha ay kooxdu ay xilligan ku fidiso muuqaalada iyo waraysiyada, iyada oo dowladda Soomaaliya horay ay u sheegtay in akoomo badan oo Shabaabku ay ku lahaayeen baraha bulshada la xiray guud ahaanba. Balse waraysigaas ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo lasoo jarjaray oo waraysiga ku dhex jiray. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dadka kasoo jeeda gobolka Awdal.
Ee waqooyiga Soomaaliya ayaa iyagu xilligan waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana magaalada Muqdisho ah xilligan siyaasiyiin badan oo hormuud uu yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda beeraha dhowaan loo magacaabay, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, ee iyagu magaalada Muqdisho ka wadaan sidii dowladda Soomaaliyeed looga gadi lahaa in Awdal State ah gobol gaar ah oo iyagu markaasi maamul goboleed ay u doonayaan. Hase yeeshee, Brofesor Cabdisamed Ibraahim Negeye oo markaasi sheegtay inuu yahay madaxweynaha Awdal State ayaa markaa khudbad ka jeediyey xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo intaasi sheegay in uu la dagaalami doono maamulka Madaxweyne Muuse Biixi. Hase yeeshee, dhawaqaasi markii uu soo yeeray magaalada Hargeysa lagama seexan habeenkii xalay ahaa, waxaana guud ahaanba markaasi lasoo bandhigay qorshaha xooggan iyo weliba sida looga hortegi doono. Waxaana sidoo kale abaabulkan ay ku eedeeyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado siyaasiyiin badan oo Hargeysa iyagu ku sugan ayaana sidaasi warbaahinta la wadaagay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya guux xooggan oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsan doonto Awdal State, iyadoona xilligan dowladda Soomaaliya siyaasiyiin badan oo deegaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda iyadu xilligan ay kicinayso, kuwaas oo guud ahaanba iyagu wada loolankii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga mashquulin lahaa siyaasadda iscakiran ee guud ahaanba markaasi xilligan Somaliland lagu eedeeyay in ay Soomaaliya ee inteeda kale ee kala jarjarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalihii ugu badnaa waxa uu markaasi siiyey siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Xaaladda Somaliland tan iyo 1dii bishii Janawari aynu kasoo gudubnay waxay ahayd mid markaasi qalalaaso xooggan ah ka dhex jirta siyaasad ahaan iyo weliba dhinaca dhaqaale ahaan, oo si weyn loo soo warinayo in dhaqaalaha deegaanadaasi hoosu dhac uu markaa ku yimid. Sidoo kalena arrintaasi loo sababeeyey kadib markii Somaliland xoog iyo weliba dhaqaale ay ku bixisay dagaalkii Laascaanood oo fashil xoogan ah kusoo dhammaaday Agosto sanadkii hore aynu markaa kasoo gudubnay. Hase yeeshee, xogaha xilligan ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaar ah la yeeshay dhinacyada gobolkaasi ka soo jeeda, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab istaagi doonto dadka deegaanadaasi kasoo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sidoo kale xilligan iclaamiyey dagaal ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi dhankiisa isaguna waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu wado sidii uu ugu hortegi lahaa dhinacyada ee halkaasi kasoo jeeda ee damaca xooggan ee xilligan muujinaya. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu markaa isugu yeeray jifadiisa hoose ee beesha Isaaq iyo sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ee isagu markaa ku heybta ah, kuwaas oo uu ka dhageystay talooyinka ee dhaxalgalka ah ee xilligan la doonayo in lagula dagaalamo dhinacyada damaca xooggan ee muujinaya. Muuse Biixi ayaa odayaashii dhaqanka ee uu markaasi la kulmay waxa uu u xaqiijiyey in damicii Laascaanood SSC Qaatumo ay tani kusoo xigi doonto uu ogaa, balse qorsho walba cid walba oo maleegaysa ayuu tilmaamay in ay ka hortegi doonaan. Tallaabo military ayuuna ku goodiyey Muuse Biixi Cabdi in uu qaadi doono. Xaaladda Somaliland jahwareer xooggan ayaa markaasi ka taagan doorashooyinkii Somaliland oo horey walaac xooggan looga muujinayay, balse arrintan ayaana xilligan ah soo korodhay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu si rasmi ah uma aysan xaqiijin waqtiga rasmiga ee maamul goboleed loo aqoonsan doono Awdal State, balse waxaa soo baxaya guux xoogan oo arrintan ah ku saabsan iyo siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda oo iyagu xilligan muujinaya walaac badan oo arrintaasi ku saabsan iyo weliba in dowladdu aysan fursadan beel darayn. Siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan markaasi xoog iyo weliba xeeladba ku bixinaya waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo isagu xilligan guud ahaanba doonaya in miisaan ahaan deegaanada ee gobolada waqooyi wax walba oo dhinaca siyaasadda isagu markaasi loo soo maro, halka wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige isaguna guud ahaanba u wado in dhinacyada dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi shirar kale ay isugu yimaadaan oo arrintan lagu dadejinayo maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya fursadda ugu weyn uu u arko dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee dhinaca federaalka ku matala iyagu ay loolan xoogan iyo weliba saameyn togan oo tobanba ay ku dhex leeyihiin.